Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, kulan ayaa jiray xisbiyada Somaliland iyo weliba madasha wadatashigu oo khilaafkaasi shalay abuurmay lagaga sal gaarayo. Halkuu kulanadaasi idiin maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina sala allahu wasalam. Horta waata hore idiin sheegay, qadiyadan komishanka ka taagan arrin khusaysa maaha labada xusbe ee macaaridka ah. Waa arrin qaran, waa arrin qaran oo u baahan in qarankao dhan arka oo daafacaan sharciga. Sharciba horta meesha aanu daafacaynaa. Marka waatan si fiican ugu noo socotay. Waa kii shaydaanku inaga soo dhex galay shalayto. Shaydaankii hortaan naarina, subxaana wa shaydaankii waanu tagnay shalayto. Waxaan u tagnay anagii odayaasha, anigu cumaamadii hadda waxaanu qaadanay magaranaysa odaynimada si xusbiga halkaan ayaana dhignay. Wasiirka daakhili waa u tagnay anagii odayaasha, madaxweynayaashii hore iyo qolada ka socota akademiyadda, boardka akademiyadda iyo akademiyaddaba. Maanta waa agso maca waa nagu jiraan civil society-gii markaan warna socda. Waxaan doonaa inaanu qolada wadanina ka raaridno inay joojiyaan mudaharaadka. Inshaan mudaharada maahe dee isku soo baxa oo sharcigu siinayo haddaa la aqoonsaday xafiisyada isku kaale, dowladda ay soo dayso ciddii xidhay ee ka tirsanaa xusbiga. Markaa wadani waan ka helay 10kii saaka waan la ballanay. Madashiina aad u mahadsantahay, way ergeyguna ku yimaadeen, way naga ogolaan ergadii. Haddana waxaan ku socnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee gudaha, isna insha Allah naga ogolaan doonaa. Dee ergada madaxweynaha jin iyo jan waan isku tegi doonaa insha Allahu tacala isaga. Insa wal jin waa isku tegina insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, waxaa jira kulan gaar oo aad qaadateen labadiina xisbi mucaarad. Kulankaasi isagu
Wuxuu dareena un dee inaanu erge markaa ergaha baan ugu tagnay xusbiga inuu arrintan raaligan uu sameeyey ilaa dib noogu dhiga. Marka waxa socota dialogii iyo diplomacy-gii baa socota. Aynu markaa hadhowtana dee aynu tala midaysan yeelano, waxa weyna wada khusaysaaye.
Kalsooni intee baa ka qabtaan madaxweynaha Somaliland iska aqbalo?
Insa wajina waan isaga iskugu tegina waan ku yidhi waxaan adeegsanaa insha Allahu tacaala burhaantaan ku celina insha Allah sidaa.
Madaxweynuhu dhowaan wuxuu warqad muddo kordhina u gudbiyey golaha guurtida, iyaguna guddi bay u saareen. Ka xisbihaan arrintaas adoo aragtay?
Horta waa sharciga de, sharcigaa sheegaya, sharcigu maraya, sharcigaa sheegaya. Maanta noo yeedheen guurtidu, waxaan dib noogu dhiga oo imika jawi kordhisi maadaama jiro dabku wax kusoo waa sii kulaansa arrintu. Marka insha Allah markaan arrintan dhammayno ayaana guurtina insha Allahu tacaala ayaa wixii tala aanu hayno ayaana siinna. Marka waxa weeye dadkana waxaa nabad ku seexda. Burco way wanaagsan tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Boorna way fiican tahay, Berbera way fiican tahay, Hargeysna waa tii amarkiiba la siiyey, Ilaahay wada joojiyey. Marka arrimuhu waxay kusoo noqonayaan sida wanaagsaneed iyo nabadeedeed. Nabadeedaan ilaashanaynaa, midnimadeedaan ilaashanaynaa, wixii ayna khusayna inagoo wada jirna oo reer Soomaaliya wada jirta si ay noo ahaan sacaadad inuu xalilna haddaa la yidhaahdo.